Cabdikhaaliq iyo boqorkeennii Ilka Case Qays iyo boqoradeenna oo Yurub inooga timid, Canageel, anigoo Gaani. Waxaa weeye borogaraamkii baa amar baa siinay boqorkanagii borogaraamkii inuu kansalo oo u kansalo 40 anniversary ONLF iyo Convention Center Minneapolis, insha Allah 24-ka.
Ninkan waqti xaadirka hadlayay waa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadenia ee dalka Mareykanka. Maalmiheen ka soo gudubnay waxaa jirtay muuqaal Xuseen Oji uu micnaha laga duubay oo isagoo live ku jira micnaha record lagu sameeyey. Xuseen Oji wuxuu ka sheekeynayey showga mise xafladda islamarkaana lagu dabaaldegay sanad guurada 40aad ee ONLF in micnaha loo diiday fanaanka Ilkacase Qays. Laakiin jaaliyadda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in xitaa ay jirtay fanaanka in micnaha uu meel show ku lahaa, program inuu lahaa, islamarkaana ay ka codsadeen jaaliyadda Ogaadenia ee halkaa joogto in showga uu kansalo, maadaama sanad guuridii 40aad ee Ogaadenia loo dabaaldegi labaatan iyo afarta, islamarkaana bishan ay ku guda jirno. Hadalkan mise guddoomiyaha hadalkiisa waxay jawaab u tahay Xuseen Oji. Xuseen Oji sida kale haddii aan u dhigo wiilkeeda Xuseen Ogaadeen, wuxuu yidhi fanaanka Ilkacase Qays showga asaga mise xafladda ayada waa loo diiday. Waxaan u diiday beel buu sheegay magaceeda, islamarkaana Ogaadeen ka tirsan, weliba si reer hoose ayuu yidhi ayaa xafladda wataan. Xafladdaa ma tegi maadaama uusan ninka imaanaynin. Isagu micnaha wuxuu yidhi hadduusan Ilka Case meesha imaanin ee ah boqorka raabka, isku reerna aan nahay, haddii loo diido anigu ma tegi. Weliba dhalinyaro sida DJ wiil ahaa magacooduu sheegay oo runtii waxyaalo xumaan uu ka sheegay fanaanka. Marka Ilka Case isagu micnaha Xuseen Oji wuxuu u sheegay inuusan dooneynin inuu ka qayb galo xafladda ayada ah, isagoo fiirinayo programka mise showga uu leeyahay. Wiilkan markaa ma uusan hubsanin waxyaalaha fanaanka show ka reebay, laakiin jaaliyadda ayaa waxay isku xilqaantay in micnaha ninkan maadaama uu dee degaan ahaan Ogaadenia kasoo jeedo. Aniga kolley Ogaadenia waa qabiil ma dhahayo, because Ogaadenia waa region, waa dal. Fahmaysaan? Dadka qaar waxay umalaynaya markii leeyahay Ogaadenia in micnaha Ogaadenia micnaha uu qabiil yahay. Ogaadeen baa qabiil, laakiin Ogaadenia qabiil ma aha. Marka showgaas 24-ta ayuu qabsoomi doonaa, Maraykanka ayuu ka qabsoomi doonaa. Cid kastoo Maraykanka joogto waxaan leeyahay habeenka ayada ha la dabaaldego, si fiican loo dabaaldego. Aniguna haddaan ahay Masaraay waxaan leeyahay hambaliyo, oo runtii hambaliyadeeda horaa usoo dhiibtay still, laakiin inta badan deegaanada Soomaaliya ee degto waa laga soo dabaaldegay. Haatan waxaa haray oo keliya waa dalka Maraykanka. Maraykan waxaa rabaa kolley record ay dadka Nairobi jooga ay dhigteen, recordka asaga mid la mid ah waa inaad dhigtaan, weliba kaga dartaan. Waxaa arkay Ilkacase Qays, fanaankii raabka ee hadda meesha ka muuqday, wuxuu yidhi aad baa micnaha reer Nairobi u jeclaha waxyaalaha ay sameeyeen. Runtii wuxuu yidhi marvelous job mise shaqo wanaagsan ayay qabteen shaqadaa. Marka shaqa lakin wuxuu la mid ah, wuxuu yidhi waxaan doonayaa showga 24-ta Maraykan ka dhici doono midka mid ka daran mise recordka ay dhigtahay mid ka daran waa inaan jibinaa. Meelo badan baa laga digay oo dad tira badan ay micnaha u dabaaldegeen. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed waa in micnaha dee uu dabaaldegaa. Waa soo dhaweyneynaa. Anigu kolley waxaan qalad u arkaa oo had jeer aan ka hadlaa arrinta micnaha qabiiliga. Qabiilkii hebel ha kaco, hebel ha ku duulo, sidaa ha sameeyo. Life intuu soo galo wiil micnaha 20 jira inuu qabiil ka sheekeeyo oo micnaha uu dhaha dee qabiilkii waa sida, anigoo hebela, anigoo saa inuu dhaha runtii oo jifo hoose uu sii aado, anigu micnaha dhalinta kuma dhiirigelinay. Laakiinse Arrinta ku saabsan dabaaldega ONLF markii la yidhaahdo ONLF 40 sano ay soo dabaaldegaysa maanta, micnaha dee tusaale soo qaad Soomaaliya markii la yidhahdo kaleeto, maamulaa jiraan, micnaha sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan micnaha way jiraan. Calaamadaasoo la sameynin ayuu midkan jiray. Dadka qaar waxay soo qori doonaan, waan ogyahay, war qabiil baa ka sheekeyn jirtay, dhalinta ka wacdin jirtay, maxaa hadda micnaha kuwaalay, ma qabiil baa kuwaalay? In liisoo qora macquulgal weeyaan. Aniga waxaa laga yaabaa qabiilka hadda ay imaanayso inaas dhahayn, micnaha ha ku degdega arrinta ayada, laakiin dee qabiil ma ahan caalankani, waa runtii dee waa qaran, micnaha waa region. It's just like micnaha Puntland micnaha oo kaleeto weeyaan. It's just like micnaha Galmudug oo kaleeto weeyaan. It's just like Jubbaland oo kaleeto weeyaan. Waxaan doonay marka waxa weeyaan Soomaalida inay noqdaan dad walaal ah oo runtii isjecel. Waxyaalaha uga mahadcelina waxaa kamid ah Soomaalida qof kastaba waqtiga micnaha dee isagu la marayo dabaaldegiisa, micnaha dee calaamada qabiilada ay samaystaan magaran, micnaha dee taa ma sheegi oo micnaha qabiilada hoose calaamada ay samaysa magaran. Laakiin tusaale Puntland oo kale markay dabaaldegayso, waxaa arkaysaa Soomaalida dhammaan dee ninkii dee aqli isku saaxiib ah in micnaha uu calanka soo xirna inuu iskala badbaadiyo, because oo walaalkaa waqtigu faraxsan adiga loo faraxsanow. Jubbaland baa dabaaldegaysaa, weligay ma arkay ayadoo dabaaldegaysa, laakiin hadday dabaaldegayso oo xaflad ay leedahay, la dabaaldeg. Galmudug baa dabaaldegaysaa, la dabaaldeg, waa iska caadi. Laakiin qabiilkii hebel iyo magaalada hebel annagaa iska leh, Kismaayo anigaa iska leh, Jigjiga anigaa iska leh, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah iyo magaalada Muqdisho unakaa iska leh, waxaan runtii qurux badnayn. Marka arrinta qabiilka aan ka korno, qabiilka runtii wax qurux badan maha. Maanta markii la fiiriyo dalkeenna, dhibaatada ugu weyn haysto waa qabiil. Sabab maxay tahay? Qof kasto waxaa ka dhacsan in micnaha magaalo isagoo gaara uu leeyahay. Xamar isagoo joogo wuxuu aaminsan yahay magaalada Kismaayo inuu isagu leeyahay. Hadduu qof la hadlo, wuxuu dhahay, "Okay, Kismaayaan kuu qabanayaa." Waa xiyaaladiis markaan ciyaaliga ahaabaa micnaha lagu jiraa. Arrimaha iyada waa khiyaali. Muqdisho annagaa iskale, waxyaalahaas annagaa iskale, magaaladaas iyo qabiilkaas. Iyo waxaa arkaysaa gabar like ku xiran tahay 1 milyan oo qof, waa dad aada u tiro badan. Qabiil bay uga sheekeynaysaa. Marka halkaa milyan oo qof, do you think inaa macnaha isku qabiil tihiin? Adi isku qabiil ma tihiin, laakiin waa in aad farxad gelin kartaa halka milyan oo ku xiran. Okay, halka milyan oo ku xiran maxay kaa faa'iidi karaan? Waa inaad su-aal noocaas weydiin karto. Haddii laakiin su-aasha nooca ay isweydiinayno, micnaha qaab noocaas u fikirayno, dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxyaalaha marka aan doonay wax weeyaan oo dhalinyarta in laga wacyigeliyo qurux badan tahay. Dee qabiilka waa dad baa naga dhex shaqeynayo, dad baa micnaha waxaa investment ku bixinaya, qarash gareynayo. Maxaa loo qarash garanayaa? Waxaa la doonayaa Soomaaliya inaysan siyaasad ahaan lugaheeda ay ku istaagin. Waa dad micnaha qowmiyad isla markaana geesiyaal ah, waa qowmiyad runtii awood badan, xitaa wadamada dunida ugu awooda badan ayaa waxyaale aysan ka hadli karin ay ka cabsanayaan bay Soomaaliya ka hadashaa. Waa la socoteen madaxweynehina qaabka u hadlo, Xasan Maxamuud, oo maalin hore ugu dambeysay Etoobiya qaabka ula hadlay waa la socoteen, hadalladuu isticmaal waa la socoteen. Xamse markii micnaha Gaza micnaha dhibaatada ka socotay ee micnaha Israa'iiliinta ay dhibaateynayeen, qaabku u hadlay iyo Xamaas u hadlo arkayseen. Wuxuu yidhahday Xamaas oo dadka dhan u aqoonsan yihiin inay argixis tahay, wuxuu yidhi Xamaas argixisa ma ahan, waa dad islamarkaan xaqudira uu yidhaahda. Si fiican u egyaa, ma jiro madax dunida joogto qaab noocaas u hadli karto. Marka madaxdeena aan dee taageerna, garab istaagno, dalkeenina micnaha aan ka shaqeyno horumarkiisa. Aad baa saaxiibada idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan isla markaana ay dabtaan igu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqotaan, ka codsanaya inaad ku sawirtaan oo isla markaana ka mid noqotaan kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.